Maanta waxaa naloo dhagax dhigayaa iskuulkayga oo wasaaradda waxbarashadu noo dhagax dhigayso saddex fasal oo lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee degmada Laasgeel.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii sideedaad, saacadduna ay tahay 12-kii duhurnimo, waxaanu dhagax dhignay saddex kalaas oo lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee degmada Laasgeelo Dacaarbuur ku taala. Waxaa kaloo loo samaynaya iskuulka duufaantii baa ka qaaday, oo ujeeddadii koowaadaynu u nimi waxay ahayd duufaantii ka qaaday jiingadii iyo waxyeelada u geysatayna in la hagaajiyo. Waxaa kaloo oo aynu ka dhisi doonaa musqulihii hablaha u gaarka ahaa. Labadaa iyo intaasaynu dhiganaynaa. Dee khayr baan idiin rajeynaya. Waxaana inoo dhagax dhigay Subeer Cismaan. Haye waay. Ilaahay oo mid khayr qaba nooga dhig. Ilaahay oo carruurta yarna qaar si fiican u aflaxa oo carruur wanaagsana oo akhlaaq iyo dab leh oo waalidkooda iyo waddankoodaba diintoodaba anfaca Ilaah ka dhig. Bismillah.
Maasha Allah.